Dadka ka soo jeeda qoomiyadda Tigrayga ee ku nool magaalada caasimadda waa Itoobiya ee Addis Ababa ayaa maanta sameeyey isu soo bax weyn oo taageero ay ugu muujinayaan nabad si rasmiya uga islaaxda gobolka ay ka soo jeedaan ee waqooyiga ee Tigrayga. Dadkani waxay carabka ku adkeeyeen in loo baahan yahay horumar laga hirgeliyo gobolkooda oo ka soo kabanaya colaad soconaysay muddo 2 sana, iyagoo ugu baaqay hogaamiyayaasha siyaasaduna inay yeeshaan wada xaajood oo meesha ay ka saaraan khilaafyada u dhexeeya. Khudbadu afka Tigrayga ee la yidhaahdo Tigrinya uu ku jeediyey dhowaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlay sida gobolkaasi colaaduhu ay u nugleeyeen iyo saamaynta ay ku yeesheen shacabka ku nool, isagoo ugu baaqay madaxda deegaanka Tigrayga inay qabsadaan shirar dib u heshiisiineed oo ay ku soo afjarayaan arrimaha u dhexeeya. Dagaalkii gobolka Tigraay ee bilaabmay dhammaadkii sanadkii 2020-kii, soconayeyna muddo 2 sano ah oo ku eg sanadkii 2022-kii, ayaa waxaa ku geeriyooday dad tobannaan kun oo qof ah, iyadoo ilaa 4 milyan oo qofna ay noqdeen barakacayaal, waxaana burburay kaabayaashii bulshada ee ku yaalay gobolka Tigrayga guud ahaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.